سبحان الله بكرة وأصيلا.
Ciidooda la soo dhaafa waxaa waaye xabsiga Liibiya Taajuuro dhahay ku ciiday. Ciidaana waxaa waaye wadankeeda ku ciidaa.
Inaa macnaha iid iidda ka dambeysa inaa sii weynaanaysid oo iidihii kale kula mid ahaaneyn macnaha.
Waalidkaaga dhan safiirka waa markaa wadankaas aad joogto, ma garad? Safiirkana waxaa waaye telefoonka kugu dhiinsanaa, waa loo wacaa. War waxaa xasuustaa cunuga loo garaaca saaxiib daraada hadda la keenay, saaxiibaan ahay, wayn safaara oo dhahay, ma garad? Wayn safaara camal, wayn safaara loo dilay, aaw safaaradeena camal, safaaradeena aaw, maxaan ugu haystiin, maana fasaxdiin.
Ciid wanaagsan. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aan ka wareysanay sida ay u ciideysteen.
Ciiddii hore ciid horta weyne eed aa soo soonnay, soonkaa soo dhammaanay, aa ciidaysana waa. Ciidaana ciid ka sii weyn waa, ciid weyne waa, ciidda ugu weyn waaye. Ciidan ciidka ciidad kale way ka duwan yihiin.
Maanta maxaa ku balansan? Weliba baa inaa xaafad iska tagtid?
Hilib iyo wax walbana balansiin, sida hilibka ka mid ah hilibka.
Ciiduhu maadaama ay kala wen yihiin, ciidaanta yare, ciid weyne lahay, maxaa is leedahay ciiddaas ciidda la soo dhaaftay way kaga duwan tahay?
Tan waxay kaga duwan tahay taas haddaad ciidaystid aa salaada aad tugto iska jiifana leh, waxaa qabanaysa male. Tan laakiin hilibaa gaadanayay, hilibkaasaa la gaadaa, hilibkaasaa la iska cunaa.
Magacayga waa Cali Xuseen Muuse ayaa la yidhahdaa. Maasha Allah, maanta oo kale waa maalmaha waxay ka mid tahay aadka u qiimaha badan. Maalmaha waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Waa ayaam aad u khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay. Marka maanta oo kale waxaa la rabaa tahniyada iyo in la isku maxaan ku tahniyadeeyo. Tahniyadaasna waxa weeye waa diinta xaggeeda markay tahay, waxa weeye waa sunno oo aad baa iskugu macnaha waa sidoo sunno weeyaan in maxaa ku la isku tahniyeeyo. Sida hadda xadiiskii oo Kacab oo kale, ninkii saxaabiga ahaa Kacab ibn markii oo dagaalkii oo Tabuka uu ka haray, ghaswadii Tabuka markuu ka haray, saxaabada markii toobadiisa Ilaahay aqbalay, saxaabadii ridwaan nabiga asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam way u tahniyeeyeen markii oo toobadiisa Ilaahay aqbalay. Marka halkaasaa laga qaataa mashruuciyadda ama in la isku dadku ay isku hambaliyeeyaan oo tahniyadaas. Marka taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, saasaan leenahay anaga dhammaanteen.
Horta maanta wallaahi si kheyr badanaa u ciideysiinay dhammaanteena. Niyo wallaahi ani horta meel ii qorshaysan male. Salaadii soo tukanaa xaafadii leeyaa wallah. 2 bil fasax leeyaa oo iskuulada saas loo kala fasaxa, toos magaalada aadi rabna leeyaa. Meel loo socdaa abeeraa tan jirto. Waa la ciida xaafad lee toos loo gali rabaa. Xaafadda horta waxyaaba badan iga hore, horta sab iyo balaa iga horeysa. Iyo hilib iyo ciidihii hore wallaahi wax igama duwno. Haddii waxa ay iga duwan tahana waxaa waaye maaragtay meelihii hore ay jiri leewaa. Ee maanta meel ma aadin, ciidda meel ma aadin, meel ma aadin. Wallaahi ayadii soo salaan jirto oo Tawfiiq aa soo salaan jirna. Ayadii Faadume, ay Faadume intaa kaa salaamaya nafta.
Wallaahi maanta ciidihii hore iga duwan tahay. Ciidooda la soo dhaafa waxaa waaye xabsiga Liibiya Taajuuro dhahay ku ciiday. Ciidaana waxaa waaye wadankeeda ku ciidaa. Sidaas waxaa waaye adiga meel oo rajaa lahay waxaa waaye meesha u socday, kadibna baddaa laga soo qabta, xabsiga saasaa kusoo galay. 3 bil aa kusoo jiray, adiga ugu yaraan 4 bil. Kadibna hadda waxaa waaye Ramadaankii iyo ciidul soo dhaafa aad meesha kusoo ciidaa. Hadda ciidan waxaa wadankaa ku ciidaa.
Waata marka ka waran xaaladda xabsiga aa ku wajahaysa?
Wallaahi xaaladda xabsiga lagagama sheekeynaya, waa taqaanaa, qof loo shaqeynaya, qof loo sheekeynayana ma jirto. Haddana kala sii daran xabsi ay tahay, xabsi aan waddankaaga ahayn oo xabsi dal shisheeye ah, ma garatay? Marka waxaa waaye, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah kuwan hadda ku jira saaxiibadeyda hadda ugu soo tagay in Ilaahay kasoo saaro, waa meeshaan ugu duceynaya. Wallaahi qiso badanaa jirto. Waxaa waaye qiso oo horta ciid markii la lahayo ma ciidi kartid, sababtoo ah ciid waxaa ciida qof oo xuriyad haysta ma oo sababtoo ah xabsigaa ku jirtaa. Waxaa tahay wallaahi way badan tahay wallaahi qof inuu ku dhintay, kadibna midaas Soomaali xitaa hadda saaxiibanahay oo meesha wallaahi soo noqda leh xataa laga sheekey karin. Markuu baxay ninkaana nolol kusoo laabanaya isdhihin, waa soo celiyeen, meelo badan ay kusoo duleeliyeen. Adiga qiso way badan tahay saaxiib. Wallaahi bilaahi Hamigaaga xataa masoo galaya waa ka bixi, sababtoo ah qolaa ku xiran tahay, qofka soo booqanaysa ma lahan. Hooyada aabbahaada warkaaga maqlaaya inaa nooshahay in kale maxaa la dhahaa, ma dareemayaan, ma garata. Marka waxaa waaye qofka soo booqanaysa mana ilaan haddii lagu imaado ereyo lagu dhaho oo lagu dhaho xitaa haddii nidi lagu dhihi 3 bil xataa laguma dhahayo, adii 5 bilaa ku jira kadib waa lagu fasaxaa laguma dhahayo. Qolkaas iskaga jirtaa, qofku imaanays ma lahan. Safiirkii yaa la wacaa, safiirkii ma imaanayo, waalidkaaga dhan safiirka markaa waddankaas aa joogto, ma garat. Safiirkana waxaa waaye telefoonka kugu dhiinsanaa, waa loo wacaa. War waxaa xasuustaa cunuga loo garaaca saaxiib daraada hadda la keenay, saaxiibaan ahay, wayn safaara oo dhahay, ma garat. Wayn safaara camal, wayn safaara loo dilay, aaw safaaradeena camal, safaaradeena aaw, maxaan ugu haystiin, maana fasaxdiin? Maba lagama soo baxa, dhimasho lagu bixi hadday aad soo tirxeelin, sababtoo ah dowlad Soomaaliya iyo hay'addaas la xiriirayaan, hay'adda qarashka iyo waxaas ay bixina dowlad iyo dowlad Soomaaliya ay is xiriirinayaan. Laakiin tikid hadda, laakiin waxaa la sheegaya in tikid la furo, ma garad, oo qof ku xiran camal tikid soo jirinaysa waddankaa lagu soo celinaya. Laakiin xilliga aanu ku jirnay tikid waxaas ma jirin, hay'addaasaa sugaya. Sanadkiina waxaa waa laba mar camaleed Soomaaliya soo tarxiilaysaa.
Waa tahay, muxuu kula duwan yahay xabsigaas iyo xabsiga magafayaasha?
Kaas waxaa waaye adii kaas gafaa lacag kaa rabaa maho. Gafaa marka lacagta haddaa siisid waxaa waaye waa gudbe, kuma taabanayo kan. Laakiin xabsi waxaa waaye oo dowlad ku haysato oo Afrikaan everyday 24 saac in saddex mar camal lagu soo gala laga yaaba adi oo lin garaaco, ma garad. Saasay kula duwan yihiin. Walaa saaxib, waxaa kusoo gooyo lahaa wixii saaxiibadeeda hadda meesha ugu soo tagay. Maanta ciid waaye, waxaa samadana furantaa, ducooyinka waa la aqbalaya, ma garad. Inuu Ilaahay kasoo saaro intaa ugu duceynaya wallaahi.
Marka meeqa Soomaaliya ugu soo tagtay xabsiga?
Saaxib, in 300 ugu soo tagay, haddana 500 lagu sheegaya.
Waa dhawaa, magacayga saddexaad Maxamed Cumar Yaasiin. Si wanaagsan baa maanta u ciidaysanaynaa, waxyaabo badan, nabadda, xasiloonida. Hilib ay qorshaysan, hilib, hilib, tiimka hilibkaa ku jiraa, waa kaasaa. Inaa macnaha iid iidda ka dambeysa inaa sii weynaanayso oo iidihii kale kula mid ahaaneyn. Macnaha iidihii yaraanteena waa farxadaa dareemi jiran, laakiin hadda inaa sii weynaynaa dareemaynaa macnaha oo farxaddii iidda macnaha kasii baxaysa meesha.